الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد، فإن الأصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. Alla subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan mahad ballaaran ee Alla subxaana wa tacaala u qalanta jalaalkiisa iyo weynigiisa. Allahaas ayaanu ku shukrinaynaa in badan una mahadinaynaa. Isaga ayaana mudan axadka keliya in loo mahadiyo muteystayna weeyaan. Wakadalik caawo waxaanu u ballansaneen xalqadii 10aad ee su-aalihii iyo jawaabihii inoo socday ee ku saabsanaa arrimaha iyo shu-uunta xanuunada ay dareemayaan bani aadamka, khaasatan xanuunada ku saabsan sixirka iyo jinka iyo isha. Waana xalqadeennii 10aad. Waxaa ka horeeyey ilaa iyo 10, sagaal xalqadood ama sagaal, insha Araxmaan. Sagaalkaa qeyb waa dib qofkii u raacaa wuu ka heli karayaa meel kasta. Insha Araxmaan waa xalqadii 10aad ama qeybtii 10aad aan walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan aan uga faa'iideyneynay arrimaha shu-uunta ku saabsan weydiinta su-aalaha sixirka iyo isha iyo jinka. Intaanan gudagelin weydiinta su-aalaha walaalaha muslimiinta ay weydiinayaan, saddex qiso ayaan jeclahay inaan la wadaago walaalaha muslimiinta, taasoo cibar iyo qisas u noqon doona qof kasta oo muslim oo dhageysta. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha uu imtixaanay, qof walbana imtixaan uu marayo, imtixaanka uu marayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid uu iimaankiisa ku eegayo xaal uu yahay, ayaa saddex qisooyinkii oo aan la kulmay oo kuwoodii ugu macnaha naxdinta badnaa ama kuwoodii ugu dhibka badnaa oo qof bini aadam ah uu maanta uu ku dhiirado aysan ahayn ayaan doonayaa awalan inaan idin xuso. Wathaniyan waxay noo noqon doontaa haddii Ilahay idma weydiinta su-aalaha ayaa inoo bilaabo doonto insha Arraxmaan. Waxaanu leeyahay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka walaalkii ama walaashii u horseedaa arrin khayra oo uu tusiyo sabab buu u noqdaa, Rabbi subxaana wa tacaala ajarkii wuxuu siinayaa kii ficilka uu u horseeday oo Ilaahay sababtiisa uu ku hanuuniyey. Wixii uu sameeyo oo ajar ah ayuu markaa isagana helayaa, in lamidana waa loo qoraya. Insha Araxmaan qisaska ayaan bilaabayaa si waqtiga uusan noogu dheeraanin. Kadibna insha Araxmaan waxaan xusi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo saamaxo Ilaahay nafta noo saamaxo, waxaan xusi doonaa su-aalihii walaalaha, su-aalaha walaalaha muslimiinta ay weydiinayaan. Qisooyinka waxaa ugu horeeyo inan walaalaha muslimaadka ka mid ah ee qurbaha ku nool ayaa mas'alad ahaan ii weydiinaysaa, iyadoo ay mararka qaar masaladii su-aasha ku weydiinaysa aada moodo inay in badanoo ka mida waalidkeeda uga xadgudb.
Qisaska waxay ku bilaabanaysaa inantu waa ay yara xanuunsatay. Xanuunkeedii ka dambow ayaa shaytaan wuxuu u qurxiyey ayaa shaytaanka ama ibliiska waxa uu u qurxiyey in xanuunka hayaba oo uu ku hayo waalidkeeda, khaasatan hooyadeed. Oo waxay leedahay, sheeqow, hooyaday baa ila daba taagan sixir oo aniga iyo xaajigayga oo aniga iyo odaygayga ama xaajigayga ayayna kala fogeynaysaa. Anuna xanuun baa la ildaranahay, odaygiina wuu iga tagay oo guriga wuu igaga tagay. Hooyaday ayaa marka waxay leedahay hooyaday baana sabab ahayd oo falkaas sixirka igu samaynaysa. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhaahday, maxaa weeyaan ee hooyadaa danta uga jirta in ay inanteeda gurigeeda ay dumiso oo odagaydu ay sixirto oo gabadhayduna ay sixirto? Waa maxay hooyadii adig ku dhashay kusoo korisay sababta ku kalifi karta? Waxaan u malaynayaa bay tiri oo aan dhaninayaa malahayga wuxuu itusayaa bay tidhaahday in odaygaygu maadaama uu Ilaahay wax siiyey, waxsiismada uu Ilaahay siiyey bay doonaysaa in xoolahaasi iyadu ay maamusho. Xeerka maanta ibliiska uga faa'iidaystay, xeerka midka shaytaanku maanta uga faa'iidaystay, ilaa uu gaarsiiyey awlaaddii la dhalay ee lasoo koriyey 9 bilood caloosha lagu siday inuu shukuug iyo shakiyo badan uu ka geliyo waalidkeedii inay markaasi sixrayso, ninkeedii ay ka eryeyso. Waana ayaan darro, waana caqli darro in waalidka adiga yacni ku dhalay oo aad tuhumaysato, weliba aad ku tuhumaysato waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan raalli ka ahayn. Xaqiiqatan waxaan odhan karayaa inantaasi yacni waxaa weeyaan shaytaan baa arrinka u qurxiyey oo shaytaan baa arrinka aan u maceeyey oo shay wuxuu uga dhigay aad u qiimo badan in ayada ku helayso. Hooyada xaqa ay kugu leedahayna cid gudi kartoo caalamka joogo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka ahayn ma jirto. Bal adigoo ficil iyo dhanni aad u malaynaysa iska daaya, hadday ficil toos kugu samaysa xataa mar walba xaqa iyada ayaa iska leh. Marka waxay ka mid tahay min gharaa'ib yacni qisas, qisooyinka ee naadirka ah oo la yaab kale oo aadka yacni u xun, in markaa waalidkaaga aad tuhumaysato ilaa adigii odaygaagu ay macnaha idiin sixrayso o idin kala geynayso. Waa wax aad u dhibaato badan, waaqica maanta joogana lasoo beegsaday. Walaal kale, walaal kalaalaha muslimaadka ka mid iyaduna Ilaahay subxaana wa tacaala nolosheeda qurbaha geliyey ayaa iyadana masalad kale ay weydiinayso. Markaas si u fiiriso ficilada iyadoo ay la kulantay ee odaygeeda kala kulantay iyo ficilada ay ku sugan tahay iyadii awlaadeedii, marna si baad u rumaysanaysaa xaqiiqatan inuu yahay, marna si baad u rumaysanaysaa inuu markaa shaytaan uu ku dafcinayo kelmadda. Walaashaa kale iyaduna waxay leedahay, odaygaygu maalinkuu isoo guursaday ilaa i maantada tanoo 3 ilaa 4 owlaad aan u hayo, maanta ayaan ogaaday maalinkuu isoo guursaday ilaa iyo maanta inaan sixranahay oo sixir uu igu haysto. Waa inan lasoo guursaday, 4 ubad dhashay, ilaa afartaa ubad aan dhalayay bay tidhaahday, iyo ilaa guurkaygii ka horba waxa uu odaygayga igu haystay ficilka sixirka. Waan weydiiyo, waxaan ku dhahay, maxaad ku ogaatay? Ilaan bacda nabiyullaahi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam gadaashiisa cid Ilaahay uu waxyoonaya ma jirta ee sideebaa ku ogaatay? Markaase walaashaa waxay igu tidhaahday, waxaan ku ogaaday tan iyo maalintan guursaday oo ninkaasi aan u guri hoyday ilaa afartan ilmood aan ka dhalayay oo Ilaahay iga arsuqayay, maalin walba wuxuu wataa kitaab, kitaabkaasoo aan Qur'aanna ku qorneen, sunnada nebigana aan ku qorneen, aan wax la fahmaynin ku qoran. Mar walbuu guriga soo galo, guriga yimaadana kitaabkaa buu akhriyaa. Maalinkan iraahdayse kitaabkan aan kitaabka Ilaahayna aan ahayn, sunnada nebiga iyo axaadiistan aan ahayn ee mar walbaad akhrinaysaayo, nin yahow maxa uu yahay? Markaasu wuxuu igu yidhaahday, Kitaabka kani waa kutubadii hore ee nebiyadii hore haystay kitaab ka haray weeyaan. Oo haddaad kutubtii hore aad haysatay oo ummaddii Nebi Maxamed aad ka mid tahay, labadaas shay xilligani waaqica maanta taagan isma qaban karto. Inaad haysato kitaabadii hore ee qadiimka ahaa ee nebiyadii hore Ilaahay ku soo dejiyey iyo adigoo ummaddii Nebi Maxamed ka mid a wax isqaabili karaya ma aha. Waa kow. Waa midda labaade, maxaan ugu fahmi kari waayey hal eray ama hal kelmadoo Ilaahay qur-aankiisa ka mid a ama hal kelmadoo axaadiista nebiga ka mid a? Maxaan ugu fahmi waayey? Waasatan maalin walba aad akhrinayside. Inantii marna si bay gar ku leedahay, oo ficilkaasi waa ficilka keliya ee suxarada ay ku dhaqanto ummaddan ay ku haysan karayso. Haddaad aragto warqad ay ku qoran tahay kitaabka Ilaahay waxaan ka mid ahayn, sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo axaadiista waxaan ka mid ahayn, cala al idlaaq waxaad rumaysanaysaa howsha iyo falkaasi buwaagta iyo waxay wadaana ku qoran inuu sixir yahay. Xaqiiqatan anigana nafsad ahaan waan u qiray intaan cilmi aan uga leeyahay inuu ninkaasi uu ficil sixira uu ku haystay inanta miskiinta ee qurbaha ku nool, li'annu ficilka uu samaynaya ayaa wuxuu yahay ficlu saxara, ficilka dadka saxiriinta ama sixurada ay sameeyaan ayuu qaabka dhaqmeed uu u yahay. Masalada labaadaan uga shakiyana waxay ahayd inaan qof la qabsaday oo qabsano aan ahay, ilaa uu shaqada ku maqan yahay meel kastoo adduunka daafihiisu safar u aadayo. Falka gurigaygii ka dhaca iyo ilmahaygii anigu waxaan ku wada hadalna wuu maqlaayo, teleefon buu noo soo dirayaa, wuu inoo sheegayaa waxaasi waxaas baa adigii awlaadaada ku hadasheen, waxaasi waxaas baad ku tashateen, arrinkaabaad damacsan tihiin. Wixii inagoo aan fulininba ayuu noo sheegayaa, telefoon noo soo diraya. Waa falka labaad ee calaamaadka lagu garto qofka khaybiyaadka ka hadla, ee markaasi wixii isaga markaa uu ku sugnaa aanan marnaba yacni waxaa weeyaan la ogaanaynin, laakiin qofka isaga uu damaacinayo ama danta uu ku leeyahay inuu mar walba ogaado ficilkii markaasi uu ku sugnaa. Waa qaybtii labaad oo markaasi ay ku xaqiiqsatay inuu waday fal sixir ah. Liajli dalika waa min gharaa'ib alqisas weeyaan, qisooyinka kuwa lala yaabo gharaa'ibta ah, yacni qofka bini aadamka inuu ku tusaale qaato wanaagsan. Tan saddexaad baan idinkugu darayaaye waa mid maanta mujtamaca muslimiinta meel kastoo ay joogaan haysata, waxayse daba joogta ama salka ku haysaa qisadii labaad hadda idinkaga sheekeeyey. Qisadana waxaa weeyaan dadkii maanta inay kala garan kari waayaan, qof uu xanuun u geeya ha ahaado ama qof yacni uu xanuun u geynano iskiisa ku maagay oo jeclaaday ha ahaado. Dadkii maanta waxaa la kala garan la'yahay waryaa calaa manhaji saxiix qur'aan dadku saaraya iyo yacni calaa manhaji ghayri saxiix, manhajka saxiixa ghayrkiisa yaa wax ku saarayo. Dadkii xanuunkii baa ka batay, waa la wada taahayaa, waa la wada dhibtoonayaa. Markaasaa meel walba adduunka in loo firiiray af libaax baa lagu wada dhacay. Inan inamaha muslimaadka ka mid a oo quransaar u timaaday xarunta baa waxay igu tidhaahday intaysan imaanin waxaan yacni u tagay bay leedahay. Iyada marka hore maysan teginay, gabdho ayaa ku qalqaaliya oo yidhaahday xanuun ba inay yaro dareentay, wadaadoo biyo kama dhibcaan ayaan garanaynaa meesha uu joogo ee walaalay aanu kuu geyno. Iyagubaa marka hore u tagay. Inantii waa la waday, waa loo geeyey. Qofkii Nairobi yaqaana baa kala yaqaano jaamka wadaad dadka waa qur'aan saara leeyahay baa loo geeyey. Inantii waxay tidhaahday intaan safka fadhiga ku jiray oo dadkana loo yeeryeerayo ayuu waxay tidhaahday dadkii dhexdooda buu iiga yeeray, weliba magacayga ayuu iigu yeeray. Weligii maana arag, isagana ma uusan ii arag, gabdhaha unbaa i wadoo xanuunkayga u sifayn rabay. Ninka markuu dadka dhexdii igaga dhex yeeray ayuu i yidhaahday kaale heblaayo. Markaa hortiisa soo fadhiistayna anoonan af u kala qaadin waxnana aanan u sheegin buu wuxuu ii soo tiiriye buu yidhaahday maalinkii xanuunka i bilaabay, xanuunka i haya, meesha la iga hayo, dhibka gurigayga lagu hayo iyo dhibka odaygayga lagu hayo, kulli haddii aan yacni dhagaysayna Wuxuu sheegaya waa wada sax. Tolow yaa u sheegay? Ma ilaah yaroo baatil oo Ilaahay ka soo haray miya? Waa may. Jawaabtu waa may. Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn oo ghaybiyaadka ogaan karaysa ma jiro oo sheegi karta qofkani wixii markaa uu ku sugan yahay, ilaa saaxirun mubiin, saaxir weyn ee falka sixirka adeegsaday oo jiyaanka la shaqaynaya oo falka sixirka wax ku ogaanaya mooyaane, cid kale siiradaada ma ogaan karaysa. Inamihii baan waxaan ku dhahay, bay tidhahda, walaalahayow, meel Qur'aan lagu saaro ummadda igeeya, ee anugu ninkan Qur'aanka iyo wuxuu sheegaya ma aanan bagin, maxaa yeelay anigoo aanan u sheegin siiradeyda, anigoonan taariikhdeyda uga warramin dhibka i hayo, ayuu markaasi yacni igaga sheekeeyey dhibkii waxaasi hayo. Taana cidaan Ilaahay ahayn oo ogaan karaysa ma jirto. Ilaa marka dambey ku yidhaahdeen, meel kale annagu garan mayno ee walaale meel kale raadso. Dee ficili fal layskula shaqaynaya bay ahayd. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan aaminsana maanta inuu xaqa waafajiyey, yacni saxiixa, yacni lagu saaro qofka bini aadamka Qur'aanka iyo manhajka salafka saalixa, in maanta Ilaahay uu haleeshiiyey. Marka waa in markii aad qof u tagaysid inuu Qur'aan ku saara aad doonaysid, inaad caqiidadiisa iska ilaaliso, suluukiyaadkiisa inaad eegto, macaamalaadkiisa inaad eegto, akhlaaqiyaadkiisa inaad eegto, oo mid walbana uu yahay mid aad kaga dhimbil qaadan karto qofkaasi inuu ku dhaqmayo kitaabka Ilahay, sunnada Nebiga caleyhi asalaatu wassalaam. Waa marka waxyaabaha ghariibka ah oo dad badan ay yaraysteen, laakiin ee marka ugu dambeysa hadhow culays ama culaabku noqon doonto. Qisadan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, abaarihii maanta bacda alcasr, walaalaha muslimaadka ka mid anoo Qur'aan saaraya baa nin da-aadiisan ku qiyaasay 45 jir ilaa 50 jir, oo weli aan filaya dadkan ganacsatada inuu yahay, baa albaabka xarunta ama meesha albaabka xarunta ama goobta aan ku Qur'aan saarayay ayuu soo gargaraacay. Dabadda markaan uga soo baxay wuu isalaamay. Markaabuu wuxuu igu yidhaahday, waan u jeedaa inaad mashquulsan tahay oo qof aad Qur'aan saaraysid, hase yeeshee anu ma imaan, buu yidhaahday, Qur'aankana dadka aad saaraysid oo kale arrimaha uma aanan imaanin, ee hal arrin inaad iga caawiso ayaan u imaaday, dad baana iga kaa soo tilmaamay. Markaas waxaan ku yidhaahday, maxay tahay waxaan kaa caawinayo? Markaasuu yidhaahday, Qur'aan anu inaa i saartana ma doonayo, qof aanu aan watan Qur'aan inaa saarta ma doonayo, ee laakiin wadaadow ganacsigii baa si iga noqday, ee waxaan doonayaa ganacsigii inaad ii hagaajiso oo aa wax ii samayso. Heerka maanta dadka qaarkooda uu maraya iimaaniyaadkooda oo ay rumaysteen Ilaahay khayrkiisa inuu yacni waxa weeyaan wax bixin karo, Ilaahay khayrkiisa inuu wax keeni karayo, Ilaahay khayrkiisa inuu wax arsuqayo, Ilaahay khayrkiisa inuu markaa ganacsigiisa iyo danihiisa iyo arrimihiisa uu markaasi u fulin karayo. Waana calaamaadka lagu garanayo qofkii ficilkaa sheegtaa Ilaahay kasokadiisa inuu wax samayn karo, isaga ganacsi furi kara, isaga ganacsi xiri kara, isaga ciduu doonuu fadhiisin karayo, ciduu doonana uu istaajin karayo, ciduu doonana uu yacni socodsiin karayo. Ficilkaa ninkii sheegto waa nin asalka ficilka sixir ku wada. Waxaan ku dhahay, nin weynna waad u eg tahay, qof muslimna Ilaahay waa kaa dhigayo soo, hase ahaatee waxaa tahay qof muslima. Arrimahaasna shareecada Islaamka ama diinta Islaamka waxyaabaha lagaga baxa bay ka mid tahay. Bal falkan iyo ficilkan ama ficilkan in laguu sameeyo aad doonaysid, waxyaabaha waxay ka mid tahay asalka ka soo bilaabanayo. Awalan, haddaad rumaysato qofka waxaa kaloo inuu kuu samaynayo aad aaminsan tahay, in Ilaahay salaadaha kaa aqbali waayo, ilaa marka dambe iimaaniyaadkaaga uu tago aad noqoto markaa qof daa'iradii diinta Islaamka ka baxa. Liajli daalika aniguna ma sameeyo, qof muslim oo sameeyana aan garanaya maanta ma jirto, ilaa haddaan garanayana waa nin saaxir ah. Ee waxaan dhaha, camalkaa ka waantow, hadda afkaagunbaa soo qabtay, ficilka weli ma aadan samaynin, ee laakiin Ilaahay kaga cabso.
Ficilkaas waa fal sixira, sixiroolayaasha baana loogu talagalay inay ummadda waxaa ku kala yacni hataayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Markaasuu yidhaahday sheekhu, ado haddaadan garanaynin dhib ma laha, sheekh kale baan raadsanaya. Yacni wacadkii iyo waciidkii Ilaahay subxaana wa tacaala la xusuusiyey ayuu markaasi dhayalsaday oo waxyar u qaatay, ilaa uu sii raadinayo qof beecsharadiisa ama ganacsigiisa usii kala wada. Waana kharaa'ibta maanta iyo arrimaha cajiibka iyo waaqica maanta taagan ayay ka mid tahay. Walidaalika intaasoo baraarujin waxaan u samaynaya waxa weeyaan inay dadka ka digtoonaadaan oo ay ogaadaan waryaa manhajka saxiixa ah Ilaahay rasuulkiisa raalliga ka yahayaa dadku daaweynaya, ama haddaysan jirin dad waxaa ku daaweeyayo sidee xaalkooda uu noqonayaa. Tusaale ahaan taa weeyaan tusaalaha hadda ugu wanaagsan oo qofka bini aadamka inuu ku tusaale qaato ay wanaagsan tahay. Insha Araxmaan qisaskaasi afarta ama shanta ah ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka imtixaanaha idiin waday. Waxaa noo bilaabanaya su-aalihii weydiinta xanuunada ku saabsan walaalaha muslimiinta ay dareemayaan, ima kana sixran wa ima kana jinnan wa ima kana almas aw alcayn. Marka arrimaha su-aalahooda ayaa inoo bilaabanaya insha Araxmaan, waana uu furan yahay beijka. Qof walba oo muslimana wuu weydiin karayaa mas'aladaha uu tamaninayo, ama ehelkiisa mid haysata ha ahaato ama mid yacni waxa weeyaan haysata ha ahaato isaga nafsad ahaantiisa. Insha Araxmaan intaan ka awoodo ayaan uga jawaabayaa. Waadna soo dhowaanaysaa dhammaantiina walaalaha muslimiinta meel walbo ee ay joogaan. Jazakum Allahu khayra. Waa qeybtii iyo su-aalihii weydiinta arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan sixirka iyo isha iyo jinka iyo bini aadamka siduu u kala dareemayo. Waxaa ka horeysay 9 xalqadood ama 9 qeybood. Walaalaha qaar inaysan ka warqabin baa suuroobi karaysa. 9 xalqadood ama 9 qeyb ayaa barnaamijkan ka horeysay. Waa barnaamij taxana ah ee ku saabsan weydiinta su-aalaha arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan sixirka iyo isha iyo jinkaba. Marka walidaalika caawa ayay markaasi waxa weeyaan tahay, yacni waxa weeyaan habeenkii 10aad iyo xalqadii 10aad ee ku saabsan su-aalaha weydiinta arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan sixirka iyo jinka iyo isha. Walaalaha muslimaadka ka mid ah ayaa su-aal weydiinaysa, laakiin su-aalsheeda waa ay kala go-an tahay. Saan yara dareemayo, macnaha gadaal dambe ayay su-aasha kasoo bilaabaysaa. Wax qabatid camal oo maskaxda weeyaan, ayada xanuunkii uu kasii zaa'iday, waxay haystaa hawo macnaha fara badan. Yani masalada su-aal ahaan ina waxaad moodaysaa oo yani yar macnaha yani isku qaldan tahay, meel ay ka bilaabata masalad ahaan ma jirta. Marka walaasha ama walaalka koo noqdaba ee su-aasha soo weydiinayo si saxa ama toosan macnaa meeshuu ka bilaabanayo usoo sax. Maxaa yeele hadda waxaan ka fahmaya oo macnaha waxaa weya su-aashii dhexda kasoo gashay in qaar hawada ka raacdan waa suuroobi karaysaa insha Allah. Walaala muslimaad ka mid ayaa su-aash kala weydiinaysa, waxay leedahay: sheekh, anigu maskaxda ay xanuunta, waxaan dareemaa sidii qof naxsan, siiba marka salaada galo waxaan dareemaa naxdin iyo wadna xanuun zaa'ida ayaan dareemaa. Masalada ee ku saabsan xagga maskaxda inay qofka xanuunayso, maskaxda xanuunkeeda wuxuu ka imaadaa laba asbaabood oo qofka ayuu ku yimaadaa ama uu ka qabtaa. In qofka laga qabta labadan xis, Xanuunkeeda labadan xis, ama in laga qabto madaxa xaggan sare oo dhakada ah ama qaybtan ugu sarreyso in laga qabto. Haddii ay noqoto dhinacan xagga sare ee maskaxda in laga qabto, asalka waxaa ah madaxa halkaasi xanuunka ka yimaado. Haddii markaa dhakhtaro u tagoo kale oo xanuunkaasi xanuun la sifey waa uu noqdo, asalka jinka ayaa sababa. Waa meelaha qofka bini'aadamka uu ka waalo ama qofka bini'aadamka meelaha maskaxiyan ugu qabsada bay ka mid tahay. Amaa xanuunka hadduu yahay meelaha uu qofka xanuunayo halka kan labadan dhinac uu yahay, asalka inta badan waxaa sababa weli madax xanuun zaa'id ayuu ku keenaa qofka markuu dhinacyadan xanuunayo ama hal qayb ka mid oo dhankan xanuunayo xisaska agtooda ah. Taana isha bini'aadamka ayaa sababta. Amaa markii aad yacni salaada aad galaysid ama salaada aad gasho inaad dareento naxdin iyo wadna xanuun, wadna xanuunka asalka waxaa iskale jaanka ama jinka ayaa iska leh. Marka liajli dalika waxaan aad u filayaa inaad gaarto goobaha qur-aansaarka ah ama meelaha dadka lagu qur-aan saaro si oo aad u ogaato kuna kala baxda ama caddayn toosa aad uga heshayo. Weliba khaasatan haddii uu gaaro in markay cibaadaadka aad Ilaahay u istaagtay waajibaadka wadnaha lagaa qabto oo naxdin fara badan aad dareento ama xubno jirkaada ka mida ku middhacaya ama ku xanuunayo, asalka waxaa iskale jinkaas ayaa iskale. Marka liajli dalika ayaa waxaan leeyahay awalan waxaad gaaraysaa si Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi arrimahaaga kugu soo bayaamiyo, ama adiga ayaa nafsad ahaan isdareemi karaya. Waxaad kaloo samayn karaysaa salaad subax markaad tukata gadaasheeda iyo maqrib markaad tukata gadaasheeda, meeshii aad ku tukatay ha ka kicin adigoo suuratulbaqara kaamil aadan u akhrin, adigoo ka akhrinaya musxafka. Haddaad qur-aanka baqara markaad bilowdo aad akhrinaysid oo aad kaamil u dhammaysaa, waxaa aad loogu nisbeynaya inay tahay isha bini aadamka. Laakiin adigoo akhrinaya hadduu wadnaha kusii xanuuna, xanuunka ku ziyaado, maskaxda kusii xanuunta, tabarta inay kaa dhaceysa aad dareen tahay, qur-aanka inaad kari weysay suuratulbaqara inaad sii wadda amaad sii akhrisayo, khalaas markaas waa jaan ku dhibayo, ciyaadan billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa samato bixiyo. Ummadda muslimiintana meel kastay joogaan caalamka arrinka aad bay uga dhibaatoonayaan. Ilaahay baana ka qaadi karo. Ilahay in qofku isku dhiibo weeyaan. Aman yujiibu mudara idaa dacaa, qofka markii uu dhibaato la kulmo ama uu dhibaatoodo, qofka markuu dhibtiisa ka feedayana waa Alleh subxaana wa tacaala. Kaa weeyaan qofka inuu isku dhiibo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka xanuunkani isagana hal wuu noqon karayaa oo iswaafaqa ama israaca wuu noqon karayaa. Haba ahaatee siduu u noqon lahaaba in waxaa la doonayaa qofka uu ku kala ogaado waxa kan min tariiqati sixir miyuu ka yimid, min tariiqati alcayn muu ka yimid, min tariiqati aljinni muu ka yimid, inuu kala ogaado arrinkaasina bayaan iyo caddeen uga helo waa muhiim. Ilaan hadda mas'alada la ii weydiiyey unbaa qaabkaan u garanaya amaan u fahamsanahay qaabkuu bini aadamku u qabto unbaa tilmaami kara, laakiin xaqiiqada waxay soo baxaysaa qofka la ogaan karayaa markii uu la qur-aan saaro ama isagii uu ficilkaa uu sameeyo ayuu jirkiisa kasoo daahiri karaa arrimahaasi. Jazaakum Allahu khayra. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal kale weydiinayso, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekow, riyooyinka ma aad fasirtaa? Riyooyinka ma fasirtaa?" bay leedahay. Ee riyooyinka fasirkoodii waxay ku xiran tahay bixasba waxa aad ku riyoto. Oo Nabiga caleyhi asalaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhaahday qofka hadduu riyoodo oo riyo xun uu ku riyoodo ama naxdin iyo argagax leh, yuusan qofna u sheegin, walow qofka ugu dhowo saaxiibkii ama waalidkiiba ha ahaadee, yuusanna u sheegin oo ha qarsado. Maxaa yeelay yacni ficilka xun iyo riyada xun oo naxdintii argagax leh mina shaytaan bay ka ahaatay. Amaa riyo saalixa oo wanaagsan qofka oo farxad leh hadduu ku riyoodaayo, nebigu wuxuu yidhahday qofka ugu jeceyl badan yahay ama qofka u dhawaasho badan yahay, ugu kalsoonida badan yahay, ha u sheego si uu markaasi wax wanaagsan ugu fasiro. Hadday tahay riyooyin guud, hadday tahay riyooyin guud ama riyooyin caana hadday tahay, waxa weeyaan oo ku saabsan arrimahan caadiga ah, insha Araxmaan dadka riyooyinka fasiray inaad u raadsato ayaa wanaagsan. Ama hadday tahay riyooyinka ku saabsan shu-uunta iyo arrimaha ee saddexdan aanu tilmaanay, sixirkii, isha iyo jinka ah, insha Araxmaan intaan ka garanaya ama aqoon uu leeyahay waan kaaga jawaabi doonaa haddii Ilaahay nafta noo saamaxo. Marka waxaa ka mid ah riyooyinkaas xataa qofkii habeenkii la dhibayo, qofkii habeenkii soo baraarugaya, qofkii habeenkii nooceele iyo meele iyo jamale iyo buuro ka dhacdhacaya.
Qofkii habeen walba la ceejinaya, qofkii habeen walba asigoo riyada dhexdeeda ficil ku sugan yahay, ficilka binisba ayuu leeyahay meel loo nisbeeyo. Marka liajli dalika, maadaama taa ay leedahay, ayaan ka jawaabi karayaa. Amaa riyooyinka caadiga, insha Araxmaan, dadka ru'yada yaqaano inaad la raadsato ayaa wanaagsan, insha Araxmaan. Mar walbana aktharka inta badan waan ku yara celceliyaa muslimiinta ama walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaana waan u tilmaamaa tilmaamaha gaarka ama guudka ah, midda yacni qofka bini aadamka uu ku yacni ahaado unbuu ahaaday. Marka liajli dalika baa la doonayaa qofka muslimka ama muminka inuu ahaado qof oo ku tusaaleysta ama ku tusaala bixiyo inuu ahaado. Arrinkaa baa mid ugu wacnaatay ayuu ahaaday. Marka liajli dalika ayaa waxay noqonaysaa arrinkaasi in qofka bini aadamka ku tusaale qaato weysadiisa iyo meel kastoo isaga markaasi uu ku sugan yahay. Marka walaasha waxaan leeyahay, marka awalan meesha yacni waxa weeyaan qur-aansaarka ama meesha ugu dhawaansho badan walaala ay ku kalsoon tahay, marka qur'aanka ay isku dayda inay tagto ama goobta marka yacni qur'aanka lagu saaraya, Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan ayuu ka wanaajinaya, wax badan ayuu markaasi ka sameynaya, insha Araxmaan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta dhammaan way soo dhowaan karayaan. Qaar inaysan ka warqabin baa laga yaabaa. Insha Araxmaan waan ugu celinayaa. Mawduuca waxa uu ku saabsan yahay weydiinta su'aalaha arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan dadka dareemaya sixirka ama isha ama jinka ama calaamada ahaan jirkooda dareemaya xanuunku hayo, in loo waadixiyo oo loo sheego qaabka iyo arrimaha iyo sida u kala dareemayaan. Taas weeyaan, waana xalqadeenii 10aad ee caawa aanu soo galnay haddii Ilaahay noo qadaray. Alxamdulilah, Rabbi subxaana wa tacaala qadihiisa iyo ogolaanshihiisa ayaa Ilaahay nagu waafajiyey. Marka su-aalahaas ka jawaabideeda ayay ku saabsan tahay, insha Araxmaan. Walaal walaala su-aal bay weydiinaysaa walaal walaala muslimaadka ka mida. Waxay leedahay: sheekhu, haddii qof markii qur'aanka la saarayo uu ooyey oo aad uu ooyo, kadibna dhowr jeer lagu celceliyey qur'aankii, macnaha dhowr jeer qur'aankii la saaray, kadibna uusan ooyin oo ooyintii ay ka joogsatay, culayskii ma ka qaaday oo macnaha culayskii miyuu ka tegey? Asalka qofka markii qur'aanku dhageysanayo xubno kale aysan yacni waxaa weeyaan aysan xanuunaynin, laakiin ilmad ay ka socoto ama oynaya, ilmadiina uu xajin karayin, asalka waxaa weeyaan ficilka ama arrinta noocaas oo kale qabsanaysa waa caynta ama isha bini aadamka ayaa iska leh oo jirkii haleeshay. Weliba khaasatan waxay u badan tahay isha bini aadamka ee khaasatan mideedii iimaanka leh, maxaa yeelay aayaadka lagu dul akrinaya bay fahmaysaa ama uu fahmayaa isha haleeshay meeshu. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa markaasi waxaa weeyaan maadaama uu xusuusanayo ishiina ay kaga dhacday, sidaa buu u ilmeynaya. Marka ilmada noocaas oo kale isha bini aadamka ayaa iska leh. Wakadalika ooyintana way kala tahay ilmada. Ilmad qofka yacni jismigiisa xanuun ma haya, laakiin ilmad baa kasoo daadanayso, taa waa caynta. Ama haddii jismiga isagoo xanuunina xataa macnaha ooye, ilmad markay kasoo daadato ooyin cabaad uu ku daro, kaasi waa jaan. Marka haddii qur-aankii markii lagugu celceliyeyna oo culeyskii kaa tago, ooyintiina kaa joogsatay, inta badan waxay u badan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caynta ama isha uu buriyey ama makrigeeda uu ku noqay ama uu ku celiyey ciddii ay kasoo go'day. Marka insha Allah tacala qofkaasoo kale wuu bishaaraysanayaa. In badanoo ka midna xifaadada Ilahay inuu ku jiro, inuu isku dayo qur-aan ku aqriyo, adkaariyaad ku aqriyo, taa weeyaan tan markaasi yani waxa weeyaan ugu maslaxasan. Walaal Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: Sheekh, cadhada badan maxaa keenaya? Xaqiiqatan cadhada qofku uu cadhoodo waxaa inoo qeexay nabiga caleyhi asalaatu wasalaam, oo cadhada badan inta badan fa min ashaytaan bay ka imaaday, ilaa nusuusta ay gaarsiisay qofka marka uu cadhoodo in markaasi waxaa weeye hadduu taagan yahay uu fadhiisto, hadduu fadhiyana uu jiifto, lianna maxaa yeele waxyaabaha cadhada baabi'in karta ama xanaaqa baabi'in karto bay ka mid tahay. Waxyaabaha kaloo xanaaqa baabi'in kara waxaa ka mid ah markuu qofku cadhoodo inuu horey ka baxo, weysaysto oo laba rakaca uu tukado. Hada min asunna. Marka liajli dalika cadhaduna way kala tahay. Cadhadu qofku uusan u adkeysan karaynin qof kasta oo la hadla, qofkii xun iyo qofkii sanba, taasi asalka waxay ka imaatay jaanka jinka ayaa iskale inuu qofka mar walba uu cadhoodo, ama haddii gool qof cadho wejigiisa saaran tahay oo wejigiisa aad ka daalacanaysid oo ka dareemaysid inuu yahay qof cadhaysan, xaaladdaa waxaa iskale jinka, ciyaadan billaah. Ummadana in badanoo ka mida way ku dhib qabtaa arrinkaa. Qof waxaad arkaysaa bulshada cid uu la dhaqmaba garan kari la'ya, hadduu ganacsanayo, hadduu meel marayo, hadduu masaajid ku jiraayo, haddii yacni meeluu ka shaahiyeynayo, rag iyo dumarba waxaa laga yaabaa cid uu la heshiinaya ama cid ay la heshiinaysayo inaysan jirinba. Qofkaasi waxa wata waa ibliis, waa shaytaanka, ciyaadan billahi. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka qabta arrinkaana. Waxa weeyaan arrin yani waxa waye ummadda muslimiinta maanta aad usoo badatay, Ilahay ha ka badbaadiy. Marka waa fi xaalat aljin wey xaaladaasi. Walaalaha muslimiinta ka mid ah ayaa isalaamaya, Xuseen ayaa isalaamaya. Xuseen, salaanta waa lagaa qaaday insha araxmaan, waa soo dhawaan kartaa walaal. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: Shiiqu, waxaan ku riyooday wax madow oo i ceejinayo, anigana waxaan akhriyey mucaawadateenka, wuxuu dhahay waad i gubtay. Kelmadda dambe inaan fahmin baad umalaynaysaa. Waxay leedahay mucaawadateen marka uu akhriyay wuxuu igu dhahay waad i gubtay, suud Cali ah, saas ayay ku dhammaatay. Waxaan filayaa kolley cumuuman inay su-aashu tahay, riyada dhexdeeda waxaan ku arkay wax madow oo i ceejinaya, kadibna mucaawadateynka Ilaahay igu macnaa ilhaamiyey inaan aqriyo. Mucaawadateynka marka aqriyana wuxuu igu yidhahda waad i gubtay. Su-aasha waxaa weeyaan sideediiba riyo wax kugu yimaado oo mugdi iyo madow, laakiin xubnihiisa iyo sifo kale aad ku tilmaamtay aysan jirin, sifada waxaa iskale jinka. Sifada labaad uu leeyahay waxaa waye haddana uu kugu daray ceejinta lagu ceejinaya adigoo jiifa, ficilka waxaana iskale jin. Ficilka saddexaad oo raacay waxaa weeyaan markaad aqrisatay mucaawadateenka waxa ku yiri waa igubtayna waa jin. Saddexdaas calaamadoodba isaga ayaa iskale. Ilaahay subxana wa tacaala kaa samata bixiyo. Waa meelaha qofka bini aadamka uu ugu dhiirtaayo oo haddii goorna uu ku kadiyo, waa marka uu qofka bini aadamka jiifka uu ku jiro ama khafladda oo jiifka uu ku jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana arrinkaa ka magan gal, inaad iska quraamiso ama qur-aan iska saartana isku day insha araxmaan, oo ama adigana isxifaadeyso weysada iyo adkaartii qur-aanka aad isku ilaaliso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa samata bixiyo. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal kale weydiinayso, qaabkan u fahmayana waxaa weeyaan su-aasha inay markaa kasoo guurinayso inan kaloo saaxiibteeda. Waxay leedahay: Sheekhu, gabadh oon saaxiib baanu nahay ayaa bugta oo xanuunsan oo iisoo qortay inaan macnaha ku weydiiyo su-aal. Waxay leedahay marka su-aasha maadaama aad u dheer tahay, su-aala waxaan jeclaan lahaa in lasoo gaabiyo, nuxurka lagala hadlay insha Allah. Waxay leedahay: waxaan bukay ilaa iyo 6 sano, waxaa dareemayaa daal, cidhiidhi, laabtana sidii in lay ceejinayo ayaa daal badan, riyooyin libaaxyo, macnaha libaaxyo doonaya inay i cunaan, dhabarka, garbaha, lugaha iyo gacmuhuba aad ayay ii xanuunaan.
Waxbarashadaydiina way igu adkaatay oo xusuustii iyo qof jooga, laakiin qof macnaa xusuustiisa maqana jooga ah, miirkiisu ayaanahay sidii qof hurda oo riyoonaya. Calooshana waxaan dareemayaa dibiro iyo waxaan leeyahay sidii qof labalaboonayoo kale. Dhafurada iyo daamankana way i xanuunayaan, cadho badanna waan leeyahay. Qur-aanku wuu i dhibayaa, indhuhuna way i ilmeynayaan, dhakhtarkuna wax kasta wuu iga waayey. Dhowr xanuun bay walaashaasi ay kulansatay: cidhiiriga badan, dabaraada caloosha, cadhada badan, xanuunada dhafuurada. Intaasoo idil hadday isku aragto, laba xaaladood bay mid u dhacaysaa. Weliba khaasatan goobta qur-aansaarka markay tagtayo ayay dareemi kartaa xanuunadaasi. Awalan, waxaa jamacsan kara, urursan kara jin saakin ku ah qofka bini'aadamka jirkiisa, jin degan qofka bini'aadamka jirkiisa, ama family ha ahaadaan ama kuwo is urursaday ha ahaadaane. Ila maxaa yeelay asalka jirka bini'aadamka hadduu hal jin sabab u noqda inuu galayo, waxay jinkaasi sababtiisa sabab u noqonayaan waxa saaxiibadiisa ah iyo waxa yacni ciyaal suuqiinta ah jinkoo idil inay jirkaasi hoyaad ay ka dhigtaan oo qofka bini'aadamka ay dukaashaan. Marka liajli dalika taa waan odhan karayaa, hadduu jin saakin ku yahay oo degan yahay jirkaaga, xanuunada idil wuu kugu sababi karayaa. Sababta labaadna waxaa weeyaan oo ku cajsigeli karta xagga waxbarashada, xusuustan wax badan kaa qaadi karta, waa sixirka qofka la cunsiiyey ama la cabsiiyey ama la taabsiiyey. Dhoohanaanta iyo arrimahaasi shu-uuntaas oo dhan wuu lahaan karaa, laakiin xaqiiqadeeda waxaad gaari karaysaa markii qur'aan si dhaboo toos lagu saaro ayay soo caddaan karayaan. Haddii dee xanuunka uu jirsaday 6 sannadood oo welina goob qur-aan aada oo inaa isdabiibtana aadan ku fikirin, waa arrin aad u culus walaal. Waxaan ku odhan karayaa goobaha qur-aan saarka gaar, insha Araxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaa samata bixinayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan waa ay soo dhowaan karayaan. Walaalaha muslimaad kamid a su-aal kale waxay weydiinaysaa, waxay leedahay: sheekhu, maxaa ku dhacay gabdhaha? Maxay sameeyaan oo daawo ah? Maxay sameysaa oo daawo ah? Waa walaashii hadda masalada aan ka jawaabayay soo qortay weeyaan. Waxaan oran karayaa inta hadda aan kuu sheegay, awalan ha tagto meelaha iyo goobaha qur-aansaarka ah. Wixii markaa mucaalijka hadduu khabiir u yahay, wuu garan karayaa xanuunkeeda meesha uu ka socday, inuu jin xaggeeda u haysto, saakin jirkeeda ku yahay, degan yahay, iyo in sixir loo aasay miskiinta. Waxa fahmada iyo dabaraada caloosha, waayo dabara, waayo mas'alada su-aal ahaan way isku qasan tahay xagga yacni fahamka marka la yidhaahdo, waayo qayb ka midna jinkay waafaqaysaa, qayb ka midna sixirkay waafaqaysaa. Marka liajli dalika waxaan leeyahay goobta qur'aanka aad gaarto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yacni ku kala caddaynaya arrinkaaga. Marka insha Araxmaan meesha kugu dhawaashaa badan inaad gaarto isku day. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa, iyaduna waxay leedahay: sheekhu, marka qur-aanka la isaarayo waxaan dareemaa duudkayga xanuun baa ka dareemaa. Dhabarka bay ula jeedaan maleynayaa xanuunka. Xanuunka walaal oo dhabarka qur-aanka markii uu yacni waxa weeyaan qur-aanka lagu saarayo ku xanuunayo, hal xaalad baa ugu badan: in dhabarka uu ka baxayo hur ama kulayl. Haddii kulayl ama hur uu dhabarka ka baxayo, xanuunna uu kugu darsado, waayo xanuunka dhabarka wuxuu noqon karaa xaggan labada simood hoostooda, yacni kala goysmada dhabarka qofka markuu rukuucayo meesha kala baxdo, haddii halkaasi ay tahay, iyo haddii labada garbood hoostooda ay tahay, haddii labada garbood korkooda ay tahay, dhammaanba xanuunada dhabarka qofka bini aadamka ka qabta kuleylkana sita, xaaladaasi waa fi xaalati sixir. Marka haddii kuleyl hur uu la socdo xanuunkaasi, inta badan wuxuu u badan yahay sixirka lagu magacaabo sixrulmas, sixirka taabashada ayaa kuleelkii hurka noocaas oo kale keena. Adigana Ilaahay subxana wa tacaala ka caafiyo, ummadda muslimiintana ha ka caafiyo. Wixii jirase Ilaahay baa ogey, laakiin mar walba hadalkayga waxaa ka mid yahay hadal qabsigayga, markaad goobta qur'aan saarka aad gaarto ama lagu qur'aan saaro bay xaaladaasi in badan ah Kamida ay kala caddaanaysaa ama Ilaahay kala bayaaminaya. Walaal ayaa su-aal kale weydiinaya, wuxuu leeyahy: "Assalaamu calaykum sheekh, waan xanuunsanayaa, weliba si waxaa la ii hayaa si il oo kale ama isha bini aadamka oo kale ama jirirci ayaa i haysa, maxaad igula talin lahayd? Dhakhtarkana waxba iguma, macnaha waxba wuu iga waayey, ee maxaad igula talin lahayd?" Walaal, yani qofka bini aadamka ah oo xanuunsanaya, khaasatan isha inay ku haysa haddaad dareento, adaaba jawaabtabi haysata oo xaqiiqana haysata il bini aadam inay ku macnaha haysaa. Hadda il bini aadam ku haysana, ama ina adigu aad isku filan tahay oo marna qofkii isaga qur'aanku akrisanaya wuu isku filan yahay, marna iskuma filno, walaalihii inay uga kaalmeeyaan ayuu markaasi uga baahan yahay. Hadda adigu isku filan tahayna, inaad qur'aanka daa'into, maalin walba jus aad aqriso qur'aanka oo aad weyse qabta, adkaarta aad ku dadaasho, Suuratulbaqara maalin walba haddaad hal mar dhamayn karaysa way ku wanaagsan tahay. Intaasoo idil marka same, intaasoo dhan samey, nafsadaada ku tabiib ama ku daawey. Ama wixii yacni daaqadaadii awooddaada ka baxo, xanuunadaad dareento, walaalaha muslimiinta u kaalmayso. Ilaahay subxaana wa tacaala annahu huwa ashaafi, Alle ayaa midka caafimaadka bixiya ah. Annaga sabab qof kastoo muslima Ilaahay subxaana wa tacaala sabab ayuu uga dhigayaa, yacni inuu ku daawoobo mooyaane, yacni shifaa iyo caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jirtaa. Ciduu doonana ibtileynaya, imtixaanaya, uu ku daynaya xanuunka hadduu doono, waana cadaaladiisa. Hadduu doonan Ilaahay isla markiiba uu qofka ka qaadaya, insha Allah. Jirircida noocaas oo kale qofka uu dareemayo, macnaha uu mar walba jirkiisa xaadiisa istaagayso, jirircoonayo, ama mid bakdin uu jirircoonayo ha ahaate ama mid dhaxmeed ahaan uu u jirircoonayo ha ahaatee, calaamadahaasna isha bini aadamka ayaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajeynaya inuu kaa samata bixiyo, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Walaal ama walaal kale muslimiinta ka mid ah ayaa su-aal weydiinaya oo waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum sheekh, waan xanuunsanayaa, waxaan qabaa madax xanuun zaa'id ah iyo jir xanuun zaa'id ah iyo hurdo la-aan zaa'id ah, daawana waxba igama tarto. Jir xanuunka maalin maalinba dhinac ayaa i xanuunaya marka, iyo qarow oo aan ku riyoonayo maroodi anoo ka cararaya iyo anoo maroodi ka cararaya. Labalabadana zaa'id ayaan ahay oo marmar wax oo yacni marmar walbahaar ayaan dareemaya oo walbahaar ayaa i qabtaa. Markaan qur'aan la igu aqriyana waan kababiyoodaa oo kabaabyo ayaa i qabataa, marmarna waan ooyaa, ee maxaan sameeyaa?" Ilaahay subxana wa tacala hortana muslimiinta meel kasta daafaca caalamka joogaan ha caafiyo, isaga awoodda buuxa iskale oo bini aadamku ku caafimaadi lahaa. Laakiin xaaladahaasi qofka muslimka uu kasoo sheekeeyo, su-aal ahaan uu weydiinayo, dhammaan waxaa iska leh, yacni waxa weeyaan ikhtalad oo isugu jira jin iyo sixir. Waayo sixirka sidaan horay shariitooyin aan duubay aan ugu tilmaamay, marna qofka bini aadamka ah yacni waa la cunsiinayaa ama waa la cabsiinayaa ama waa lagu taabsiinayaa, marna sixirkii jin baa wakiil looga dhigayaa. Qofka bini aadamka badankiisa jirkiisa ayuu la gadaya isagoo sixirka wato. Asalkan wuxuu u badan yahay xanuunada noocaas oo kale hadday ku kulmaan oo dhibaatada hadda aad kasoo sheekeysay oo idil, wuxuu u badan yahay sixru lmuwakaliina biljan wa dakhaluu ilaa badani linsaan, in macnaa loosoo wakiilo jinka, yacni markaasi loo soo dhiibay xilli qofka hurdo uu ku jiro ama khaflad uu ku jiro oo kale ayuu markaasi la gelaya, isagoo markaa wata yacni sixirkii jirka bini aadamka ayuu la gelayaa.
Marka insha Araxmaan adiguna aad waxaan kula talin lahaa inaad raadsato goobaha qur-aan saarka iyo meelaha qur-aanka qofka lagu saaro raadso. Haddaadan heli karaynin meelo goobo oo kale oo qur-aanka dadka lagu saaro, inaad mar walba aad ka faa'iidaysato walaalaha muslimiinta quraada qur-aanka yaqaano inay markaasi kugu yimaadaan oo ay kugu aqriyaan. Taabaa Ilaahay subxana wa tacaala ka rajeynaya inuu kugu caafiyo. Walaalaha muslimiinta ka mid ah ee daay su-aasha weydiinaya ayaa wuxuu leeyahay: Sheekh, dadka si guuda ugu duceey. Insha Araxmaan way ka mid taha mar walba si caama in loo duceeyo, ila maxaa yeelay waxaa laga yaabaa shariitooyinka qofka dhagaysto, qofkaas marka loo duceynayo arko inuu ducadii isaga tamaniyo. Horeyna waan u sheegay, caafimaadka intuu adiga aad haysato, yacni cudurka kheyrkaaguu ku maqan yahay. Cudurka markuu adigu kusoo haleelana, caafimaadka kheyrkaagii buu aadayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa sharafta badan kariimka ah ayaan ku weydiisanayaa qof kastoo muslim oo daafaha caalamka meel kasta uu ka jooga xanuun dareemaya, xanuun rabbaani ha ahaada ama xanuunada dabiiciga ha ahaadayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado. Alle subxaana wa tacaalana caafimaad taama uu siiyo, ila maxaa yeelay waayo caafimaadka waxaa ogaan karaya oo garanaya qofka oo xanuunsada ama bukooda ayaa qiimaha uu leeyahay caafimaadka dareemi karayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana baa rajeynaya qof kastoo muslim inuu caafiyo. Walaalka ayaa su-aal kusoo celiyey oo macnaha wuxuu leeyahay: waa anigoo kusoo noqday, jir xanuunku waa garbaha weeyaan, garbaha. Marka hadduu yahay garbaha, yacni ku xanuunka uu ku xanuunayo, waxaan aad kugula talinayaa, rag iyo dumar qofka aad tahay, waayo magacii masii kala qeexna, in aad istoobto. Toobinka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan uguna weyn ee caafimaadka lagu helo, waana dardaarankii rasuulka caleyhi asalaatu wasalaam. Toobin baad isku samaynaysaa garbaha, dhabarka, bawdiyaha, lugaha, dhinacyada murqaha. In badanoo ka mida weliba qofka markuu istoobayo, calaamado inay shayaatiin jirkiisa ku jiraan oo uu ku dareemi kara waxaa ka mid ah qofka marka la toobayo inuu wareero ilaa uu fadhin kari waaye, hadduu jiifana uu dhinac dhinac u dhaco. Taa ayaa sabab u ah horta jin ama shayaadiin jirkiisana ku jirto. Waa marka labaad, qofku in marka la toobayo in uu matag zaa'id uu qabto oo dhidid aad u waaweyn uu ka yimaado oo aad u tiro badan, xataa dharkiisa qooya, aadna uu u matago. Waa min calaamaad qofka jirkiisa inay shayaadiin ku jiraan. Calaamad saddexaad, qofka marka la toobayo oo lagu garanayo, ama yani mucaalijka hadduu yahay inuu garanayo, ama qofka isaga isku dareemi karayo, qofkii oo lagu wada toobinka ama la toobayo ayaa waxaa ka imaanaysa neef, neeftaasoo aad u qurmuuna, aad u ur badan. Weliba qofka sixirka calooshiisa ku jirta bayna u badantaa neefta inay hoos ka timaadayo. Ama qofka markiiba toobinka lagu hayo ama la saaraba, durbadiiba ma xamili karoba, dhinac dhinac buu u dhacayaa maskaxda. Marka qofkaasi dhinac buu u dhacayaa, kadibna miirka ayuu beelayaa, miirka ayuu ka tegayaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha soo saari karaya toobinka ayaa ka mid a. Marka garbaha xanuunkoodii waxa iyo raggii dumar qofkii aad tahayba, insha Araxmaan meelaha goobaha wax lagu tooba ayaad raadinaysaa, waad istoobi. Marka toobinkaas buu noqon karaa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu yacni caawin karaayo ama sabab kaaga dhigi karo inay ku caawiso aad toobintaa istoobto. Waayo xataa ubadka yaryarka ah marka fahmadda aysan lahayn ama fahmadda ka cuslaatahay, hadduu baranayo maadi, hadduu baranayo diiniba, waxyaabaha la toob ay ka mid tahay. Fahmadda ayaa u furmaysa oo fahmaddii culeyska Ilaahay subxana wa tacaala maskaxada uga jira ayaa markaasi yani Ilaahay subxana wa tacaala uga caafinaya. Sideedana xanuunada noocaas oo kale waxaa inta badan soo baxa marka qofka la toobayo waxyaabaha lagu magacaabo damulfasid, dhiigga wasaqaysan oo xinjiraysa. Waayo qofka bini aadamka inuu caafimaadayo ama caafimaad Ilahay ugu dare marka la toobayo waxaa ka mid ah in dhiiggiisa kasoo baxayo uu noqdo dhiig xinjiro oo fadhfadhiya, ama dhiiggiisa inuu yahay mid ubrinaya oo ubur ka imaanaysa. Marmar ayaana dhacaysa qofka toobitaanka waqtiga la toobayo ama marka la toobayo inuu in badanoo ka mida xataa isla xaaladaasuu nafis aad u fara badan uu dareemo. Marka insha Allahu tacaala toobinka fawaa'id badan buu leeyahay, inaad uga faa'iidaysato cimrigaaga inaad isku daydo insha Araxmaan. Walaalaha muslimiinta ka mid ah ayaa su-aal kale soo weydiinaya. Waxa uu leeyahay ama ay leedahay: Sheekh, gabar walaashii ah ayaa.
Sheekh, gabar walaashay ah ayaa xanuunsan, habeenkii markii ay seexatana nin ayaa daba socda oo ceersanaya, markaas ay ordaysana waxay sinta ku wadataa canug oo ay la ordaysaa, cunug ayay sinta ku haysataa oo ay la ordaysaa. Markaas ay hurdada ayay kasoo boodaysaa ayadoo naxsan, wejigeedana waa ka muuqataa fiig iyo waswaas fara badan ayaa ka muuqdo. Awalan waxaa leeyahay horta hore, haddii yacni markaa ninka riyada ku eryanayo iyo cunigaas sinta ay ku sidatay ordaysayo, haddii riyadaa ay soo haddii ay riyadaasi soo laalaabato, waa xaaladaasi xaaladda jinka oo bini aadamka uu ku dhibo weeyaan. Weliba haddii ay jirto jin uu markaa qofkaasi quudin jiray ama waxuu iska sii jiray, sida Soomaaliga jaahiliin ay uga ahaayeen arrinkaa oo aysan arrimo dabiici, maadaama arrimo dabiici caadi ay ka dhigan jireen, wuu samayn karayaa qofka horay wax usoo quudiya ama wax dhiig u qali jiray, wax u samayn jiray, inuu markaa sidaa uu ku sameeyo. Amaa hadday tahay mas'alada iyo riyaday ku riyoonaysa hal mar qura ama hal mar keliya hadday tahay ama laba mar, wax laga soo qaadayo gooni ah ma ay jirto. Lianna maxaa yeelay halka mar iyo labada mar riyo qofka uu ku riyoodo laguma fasiri karayo. Laakiin haddii ay soo noqnoqoto xaaladda, waa xaaladda jinka insiga uu ku dhibayo. Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka magangeliya Ilaahay ka rajeynaya insha Araxmaan. Weliba kelmadda waxaan usii raaci lahaa, weliba qofka habeenka hurdada kasoo baraarugo mar walba isagoo la eryanaya saasoo kale ku riyoonaya oo soo boodaya oo dhididaya oo naxsan, haddana kari waayo inuu hurdadii uu ku laabtana, ficilkaas xataa jinka ayaa iskale oo ummadda bini aadamka ah insiga ah ku dhibaya in badan oo kamid ah. Rabbi subxaana wa tacaala baa rajeynayaa inuu ka samato bixiyo walaalka ama walaasha kay noqotaba arrinkaasi marka uu ku dhibaatoonayo. Walaasha masalada gadaal bay kasoo raacaysa, waxay leedahay waa mar walba weeyaan. Marka jawaabta waa intaa kuusoo sheegay. Haddii ay mar walba tahay oo saasna ay uga riyoonayso oo waxna eryanaya ama ceejinaya, arrinkaasi waa jin walaasha macnaha dhibaysa oo aad macnaha u dhibaya. Marka Ilaahay baa ka qaban karayo. Qofta aad ay isugu dadaasho, iyadan in badan oo ka mid ah ha isdhowrto xagga weysada, xagga adkaariyaadka, xagga dhowrsoonaanta, xagga barashada cilmiga, ha ku mashquulsho min jihati alaakhira, ha ku mashquulsho oo aad yacni dacwada iyo diinta ha ugu dheeraato, hana ku sugnaato. Intaasi taaqadeeda wixii dheer oo ay ku dhibtootana, goobaha qur-aansaarka meesha ugu dhawaanshaha badan ha gaarto. Ilaahay subxana wa tacaala baa laga yaabaa inuu caafimaad ugu daro, ay ku caafimaado insha Araxmaan. Waxaan filayaa waqtigii barnaamijkan soo gabagabay lahayn ayaa dhow oo macnaa daqiiqada baa naga harsan. Hal masalad oo maskaxdeeda ku wareeganaysa, laakiin dad in badan oo bini aadamka ka mid a, khaasatan dumarka, kuwii guursaday ha ahaadeen ama kuwaan weli guursanin haba u badnaadeene, mas'alad kusoo lalaabata baa jirta. Mas'aladana in la ogaado waa muhiim. Qofka bini aadamka Ilaah baa garanaya, laakiin meesha laga jira uu dareemi karayo. Masalada waxaa weeyaan inanta aan weli guursanin ee guurka ka raagta, maxaa sabab u ah bacda qadaa'i illaahi wa qadarih, khaasatan markay damaaciday inay mustaqbal yeelato oo ay qof wada heshiiyaan, ayaa hooshii markii la dhammayn rabo ama loo diyaar garoobo in la dhammeeyo, ayaa inankii la waynaya, inankiibaa iska cararaya, inankiibaa diidaya arrinka, ama inantiibaaba soo istaagaysa halkanoo waxayba leedahay anu inankan imaba cuntamo oo maba doonayo. Ilaa gabadhii intaasoo rag ay soo marto oo ayan guursanin, Oo ay markaasi ku kala tagaan, cilladda xaggeedii ha ka socotaa ama cilladda wiilka xaggii ha ka socotee, maxaa sababi kara guurka mar walba marka loo diyaar garoobo ee la dhammeeyayo inuu markii burburo ee lagu kala tago? Jawaabtu waxaa weeyaan qof walba inuu fahmo ay muhiim tahay. Inanta inta badan waaqicaan la kulmaya ama arrimaha isoo maraya waxaa ka mid ah mar walba cilladda inay ka socto inanta xaggeedii, oo jin waxaa jira maarid ah oo jeclaanaya inanta, ama waxbarasho ha ku jeclaado, ama xooggeeda ha jeclaado, ama yacni shaqadeedii ha jeclaado, ama akhlaaqdeedii dabeecaddeedii ha jeclaado, wax unku jeclaaday ee iska calaamaystay inanta muslimadda ah. Waana jinka midkiisa ciyaal suuqa ah, midkiisa maaridka ee madax adag. Inantaa markuu iska calmado oo gacanta uu ku dhigo ayaa mustaqbalba inay yeelato ee doonaysa. Markii yacni arrinkeeda u soo dhammaado ayuu wiilkii wuxuu ku ridayaa yacni suurad xun iyo dabeecad xun iyo qaab xun buu inantii u tusayaa uusan horay ugu arki jirin. Markaasaa wiilkii wuu shakinayaa, ama qofkii inanta guursan rabay wuu shakinayaayo, wuxuu leeyahay waan ka soo tashanayaa, ama dib dambe loo arki maayo, wuu tegayaa. Jinkii maaridka ah inanta markii hore jirkeeda ku hormaray ee galay ayaa sabab wuxuu noqonayaa inuu ka xirmaaniyo guurkeedii. Amaa cagsigeeda kale waxaa dhacaysa howsha marka la dhammeeyo waalidka la iska doonan lahaa ayaa inantiiba marka hore iyadoo raalli ku ahayd, gadaal dambe ayaa wiilkii wuxuu uga suureynayaa, ilaan suuradday ku taqaanay way garanaysay, waxa uu ugu suureynayaa ama uu ugu tilmaamayaa yacni xaalad xun, inuu wiilkii balwad leeyahay oo kale, wiilkii inuu qamri cabo oo kale, wiilkii inuu dhibaato badan yahay oo kale, wiilkii inuu tug yahay oo kale, ayaa gabadha maskaxdeeda iyo qalbigeeda buu ku soo celcelinayaa, ilaa marka dambe ee go'aanka gaartay tiraahdo anigu jirto, anigu waxaan xaggaaga ka doonaya ma jirto, arrinkii waan ka baxay ama arrinkii waan iska daayay, ilaa ay tiraahdayo. Marka liajli daalika haddii wiilka xaggiina saasoo kale laga xirmaaniyo guurkii iyo wixii uu dhammaystaba markiiba uu ka boodayo ka shakiyaya, gabadhina sidoo kale mustaqbalkeeda waxaa dib u ridayee mar walba ka hortaaganna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajaynaya inuu ka samata bixiyo, qof walbana uu fahmi karaya halkee laga haystaa, halkeese kaa soo gaari karaa dhibaatada tani. Qofkii maskaxdiisi way joogtaa, yacni caqligiisu wuu oo wax walba wuu fahmayaa, haddana saasay tahay ma iskontarooli karo, kontaroolkii dhan baa laga haystaa. Markaasaa qof walba iska kaa soo wacaya, wuxuu ku leeyahay sheeqoo mustaqbalkii dhan baa iga dhumay, da'dayda way sii weynaanaysaa, qofba qofkii uga nasiibka badnaa ama uga lacagta badnaa baa nasiib u leeyahay. Maalinkaani isdhaahdo wax dhammayso, ama anaa lay eryaya oo lay jeedinayaa, ama inankii baa la eryaya oo la jeedinayaa. Marka xaaladaasi jin maarida ayaa shaqaysanaya, ama inanta xaggeedii ha ka shaqaysto ama inanka xaggii ha ka shaqaysto, ciyaadan billaah. Ilahay baa rajaynaya subxaana wa tacaala in arrinkaa muslimiinta maanta in badanoo ka mid a, khaasatan yacni guurdoonyaasha arrinkaa iyo culayska ka koraya, inay fahmaan oo ay iska quraan saaraan oo Ilaahay isku xiraan oo Rabbi subxaana wa tacaala taacadiisa ay ku sugnaadaan. Taa weeyaan tan Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadin karaysa. Taana waxaa u sii kaalmeyn kara qofka guurka arrinkeedu ku sugnaado markii qof uu damaaciyo ama uu mustaqbali guur uu dhisto uu doonayo, rag iyo dumarba, awalanba inuu la yimaado salaatu listikhaara, salaada khayrdoonka ah, salaada Ilaahay subxaana wa tacaala laga khayr weydiisanayo qofkaasi, yacni waxa weeyaan inuu wanaag iyo khayr ku yahay ila alaakhira iyo inuu shar iyo xumaan ku yahay ilaa aakhira laga. Marka labada yacni rakacdoodaa tukatay ducadaasaad ku ducaysatayo baaba Ilaahay qofka kane haddii xumaani dhibaato uu ku wadin Ilaahay kaa sarfinayaa, haddii yacni wanaagii khayr uu kugu jirin ilaa yowm alqiyaama laga gaarana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajinayaa.
Walaal kale walaalaha muslimaadka ka mid ah ayaa su-aal kale soo celisa. Waxay leedahay, sheekh, waxaa xanuunsan gabar walaashii ah, dhakhtar ayay tagtay, waxay dhaheen bacteria ayaa caloosha macnaa ku haysa oo kaaga jirta. Marka ay daawada qaadatayna way fiicnaatay, kadib xanuunkii wuu kusoo laabtay. Dhakhtarkii ay ku laabatay waxay ku dhaheen bacteriyada ayay ahayd, waana kaa daaweynay, wax kaloo ku hayo ma arki karno, oo bacteriyadii aan oogu imaaday marka hore daawadan kaa siinay waad ka daawooday. Waxay leedahay marka maadaamay ku yidhaahdeen waad ka daawooday bacteriyadan kaa oo bacteriyadaanu kaa daaweynay, waxay leedahay markaasi walaashu waana kaa daaweynay bay yidhaahdeen, waxaa kaloo markaasi ku hayo ma arki karno, ma garan karayno. Gabadhana caloosha ayaa soo buufsamaysa oo soo macnaha buuranaysa oo aad usoo bararaysa, ee wax cunug camalna wuu ka dhex dhaqdhaqaaqayaa oo wuu ka dhex nuuxnuuxsanayaa, aaryana way ka socotaa, aaryo ayaa ka socota iyo daaco. Waxaan fahmayaa aaryo baa xagga hoose ka socotaa iyo daaco fara badan bay leedahay. Ee xanuunka walaashu ay sheegtay xaqiiqatan intaan macluumkan ogahay arrimahan shu-uunta ku saabsan saddexda xaaladood ay su-aalaha ku saabsan yihiin, calal idlaaq gabadhaasi caloosheeda sixir baa ku jira, sixir baa ku jira. Sideedana horey baan u tilmaamay in badanoo ka mid a qofka markii caloosha ay buuraysa ama caloosha ay soo bararaysa midee doonta ha ahaatee, xaaladaasi waxaa iskale sixirka. Marna calooshii waxaa loo malaynayaa qof aad macnaa u bararsan oo waxaa weeyaan oo yani aad u xanuunsan. Marna way isku dhexdhacaysaa oo hoos bay tegaysaa. Xaaladaasi aad moodaysid inay ubadka ay dhaqdhaqaaqaya ama cunug dhaqdhaqaaqaya marba dhinac u guurayo, waxaa waa sixirkii uu mar walba la guurguuraya jinka. Jinka ayaa la guuraya, jinkii muwakalka ahaa ee sixirkaa loo wakiilay ama meeshii badanka bini aadamka ku ilaalinayay ayaa hadba meel ula guurguuraya, dhaqaaqa isaga ayaa sameynayo. Waxaan aad ula talin lahaa goobaha cilaajka inay tagto, khaasatan inay qaadato daawooyinba loogu talagalay baa jira. Sixirka Ilahay baa qof kasoo saari kara, laakiin hadduu ku dadaalo Ilahay uu kasoo saari karayo, oo daawooyinkaas sixirka ha qaadato caloosha awgeeda, Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka samata bixinayaa insha Araxmaan. Weliba khaasatan qofka inuu markaa sixiran yahay oo sixir calooshiisa ku jira, calaamada lagu garta waxaa ka mid ah inay neef qurmoon oo mar walba hoose ka macnaha socoto, iyo inuu daacad fara badan la yimaado. Daacada faraha badan haddaa markaa dhakhtar u tagta gaas calooshaada uusan ku sheegin, marmar qaarkood daacada badan gaas caloosha hadduu nabar ku yeesho wuu sababi karayaa, laakiin wax gaas haddii lagaa waayo daacadaaduna tiro badan tahay, xaqiiqatan qofkaasi sixir la cunsiiyey ama la cabsiiyey unbaa calooshiisa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaalana isagaa ka samata bixi kara qofkana bini aadamkana Ilaahay subxana wa tacaala isagaa xifdinaya, isagaana Rabbi subxaana wa tacaala taladii awoodana loo dhiiban karaya.